Ninka madow markii uu arkay in qofna uusan dareemin ayuu si qarsoodi ah baakadka baastada ugu riday jeebkiisa. Anigu waxaan keliday fadhiistay miiska cuntada. Tani waxay ahayd markii ugu horraysay ee aan cuno nooca rootiga ah ee loo yaqaan godbage. Waxaan ka labalabaynayay inaan cunto kale soo qaato, sababtoo ah waxaan ka baqayay in ay iga fikiraan si xun. Intii aan sidaas u fikirayay, Anna ayaa ka soo baxday jikada, waxayna aragtay qoyskeeda oo telefishanka daawanaya iyagoo cunaya. Markay aragtay muuqaalkaas, Anna aad bay uga murugootay. Anna markiiba telefishanka way damisay. Kadib waxay dhammaan cuntooyinkii miiska saartay, waxayna sheegtay in ay tahay in la tukado ka hor inta aan la cunin. Julia waxay u eegtay Mike si uu u dareemo raaxo darro, laakiin haddana gacanteeda ayay u fidisay. Walaalkeed yarna wuxuu ku dhiirigeliyey inuu gacmaha la qabsado. Tani waxay ahayd markii ugu horraysay ee Mike dareemo diiranida qoys. Wuxuu rabay inuu sii tukado, laakiin markuu indhaha furay wuxuu arkay Anna oo fiirinaysa. Mike si degdeg ah ayuu indhaha mar kale u xiray. Tan iyo markii uu dhashay, Mike meel ilaa meel ayuu ku wareegayay. Wuxuu hore u maray in ka badan 20 qoys oo korsaday. Laakiin habeen kasta qofna si dhab ah uma danayn jirin isaga. Hal habeen ayuu si qarsoodi ah u maqlay waalidkii korsaday oo ka doodaya mustaqbalkiisa, waxayna go'aansadeen inay guriga ka saaraan. Sidaas darteed Mike wuxuu mar kale ku bilaabay nolol cusub waddada. Habeenkii wuxuu seexan jiray qolka dharka lagu dhaqo. Markuu gaajoodo wuxuu ururin jiray hadhaaga cuntooyinka dadka kale ka tageen. Sidaas ayuu ku noolaa ilaa uu la kulmay qoyska Anna. Ugu dambayn nasiibkiisa ayaa isbedelay. Dibadda heerkulku aad ayuu u hooseeyey, barafkuna wuxuu ahaa mid aad u qabow. Mike isagoo xiran funaanad gacmo gaaban leh ayuu waddada ku socday. Anna markay aragtay aad bay uga naxday. Waxay gaari ku raacday Mike gadaashiisa, waxayna weydiisay haddii uu leeyahay meel uu ku hoydo. Mike madaxa ayuu u ruxay si uu u muujiyo haa, laakiin Anna hal aragti ayay ku garatay inuu been sheegayo. Inkasta oo qoyskeedu ka soo horjeedeen, Anna waxay Mike u kaxaysay gurigeeda. Markuu Mike fadhiistay, Anna waxay si fiican u hagaajisay sariirta fadhiga. Mike ma rumaysan karin inuu ku noolaan doono guri weyn oo sidan u qurux badan. Laakiin markii Anna sariirteeda ku jiifsatay habeenkaas, shaki ayaa qalbigeeda galay. Ma ay garanayn dabeecadda Mike. Waxay ka baqday inuu wax ka xado guriga. Subaxdii xigtay Anna aad bay ula yaabtay. Wax guriga yaalay lama taaban. Bustihii sariirta fadhiga saarnaa si nadiif ah ayaa loo laabay. Taasi waxay Anna ku abuurtay dareen xishood. Sidaas darteed waxay si degdeg ah uga baxday guriga si ay Mike ula kulanto. Markay aragtay dharkiisa duugoobay, Anna waxay u kaxaysay dukaamada dharka. Mike wuxuu doortay hal funaanad oo raqiis ah oo keliya. Laakiin markii ay guriga gaareen, Anna waxay u soo iibisay ilaa 10 funaanadood. Kadib Anna waxay Mike u diyaarisay qol gaar ah. Mike isagoo yaaban ayuu weydiiyey: "Ma tani runtii waa gurigayga?" Anna madaxa ayay u ruxday. Mike wuxuu yidhi: "Anigu hore xitaa qol gaar ah ma aanan lahayn." Hadalkiisa ayaa qalbiga Anna aad u taabtay. Anna waxay gashay qolkeeda waxayna qaadatay go'aan adag. Maalintaas qoyska oo dhan waxay qaadayeen sawir qoys oo farxad leh. Laakiin Mike, maadaama uu ahaa ilmo la korsaday, wuxuu ku fadhiistay dhinaca. Anna waxay iska indhatirtay diidmada qoyskeeda, waxayna Mike ku dartay sawirka qoyska. Tallaabadaas ayaa dhalisay dhibaato weyn. Subaxdii xigtay walaalkeed ayaa telefoon u soo diray isagoo si xanaaq leh u weydiinaya: "Maxaa sawirka qoyska ugu jira nin madow?" Wuxuu sheegay in arrintaasi ay sumcadda qoyska dhaawacayso. Xitaa deriska ayaa bilaabay inay ka hadlaan arrintaas, waxayna uga digeen Anna. Julia iyaduna waxay ka baqday in lagu qoslo dugsiga. Anna waxay dareentay in fikiradoodu aad u xun yihiin. Sidaas darteed way ka tagtay dooddaas. Fiidkii Anna waxay mar kale weydiisay gabadheeda sida ay dareemayso. Julia waxay xasuusatay in lagu qoslay dugsiga. Waxay noqotay mid aamusan. Laakiin maalintii xigtay Julia waxay aragtay Mike oo goobta ciyaarta ku caawinaya ilmo yar. Markaas ayay fahantay in Mike u qalmo in la taageero. Maktabadda dhexdeeda Julia waxay iska indha tirtay indhaha yaabka leh ee ardayda kale. Waxay u fadhiisatay Mike agtiisa. Mike aad ayuu ula yaabay. Wax yar kadib waxay ogaadeen dhibaato kale. Dhibcaha waxbarashada Mike aad bay u liiteen, mana lahayn xirfad gaar ah. Taasi waxay la macno ahayd in laga yaabo in laga saaro dugsiga. Sidaas darteed qoyska oo dhan waxay go'aansadeen in Mike la baro kubadda cagta. Waxa aysan ogeyn ayaa ahaa in Mike uu si ula kac ah isu xakamayn jiray. Wuxuu ka baqayay inuu dhaawaco ardayda kale. Markii ay arrintaas ogaadeen, xitaa mararka qaar wuxuu qaadi jiray ciyaartoyda kale isagoo ordaya. Walaalkiis ayaa go'aansaday inuu si gaar ah u tababaro Mike. Wuxuu ku dhiirigeliyey inuu si adag u shaqeeyo. Maalin maalmaha ka mid ah Mike wuxuu Anna u sheegay inuu doonayo inuu helo aqoonsi rasmi ah. Anna way ogolaatay. Laakiin markay isku dayeen inay arrintaas xalliyaan, waxay ogaadeen in Mike wax diiwaan ah ku lahayn nidaamka. Markaas Anna waxay go'aansatay inay si rasmi ah u korsato Mike. Waxay tagtay saldhigga booliiska si ay u bilowdo baaritaanka. Waxyaabaha yaabka leh ayaa ahaa in aan loo baahnayn saxiixa hooyadiis dhabta ah. Waxay si toos ah u korsan kareen. Kadib Anna waxay qabatay kulan qoys. Waxay weydiisay haddii ay doonayaan in Mike noqdo qayb ka mid ah qoyska. Qaar badan oo ka mid ah qoyska ayaa madaxa u ruxay. Ugu dambayn dhammaantood way oggolaadeen. Sidaas ayuu Mike ugu dambayn u helay aqoonsi rasmi ah. Si uu Mike ula yaabiyo, aabbaha qoyska ayaa hadiyad ahaan u siiyey gaari. Mike aad ayuu u farxay. Maalintii xigtay Mike wuxuu walaalkiis ku qaaday gaariga si ay wax u soo iibsadaan. Nasiib darro waxay ku dhaceen shil gaari. Nasiib wanaag walaalkiis wax dhaawac ah ma gaarin. Mike wuxuu dareemay dembi wuxuuna fadhiistay dhulka. Anna ayaa u timid si ay u dejiso. Markaas ayay si lama filaan ah u aragtay in gacanta Mike ay dhiig ka socoto. Run ahaantii walaalkiis wax dhaawac ah ma gaarin. Mike ayaa gacantiisa ku difaacay. Muddo kadib, intii lagu jiray tababarka, Mike weli wuu ka fogaaday inuu si xoog leh ula ciyaaro dadka kale. Anna waxay u sheegtay: "Saaxiibada kooxdaada waa sida qoyskaaga. Waa inaad difaacdaa."
Kadib Mike si degdeg ah ayuu u horumaray. Sababtoo ah wuxuu ahaa nin madow, ciyaartii ugu horreysay dad badan ayaa ku qoslay. Ciyaaryahan ka mid ah kooxda ka soo horjeeda ayaa si ula kac ah madaxa uga laaday. Tababaraha ayaa aad u xanaaqay. Wuxuu u tagay garsooraha si uu uga cabanayo. Laakiin garsooruhu wuxuu Mike siiyey kaarka jaalaha ah. Tababaraha ayaa si cad u sheegay: "Ninkani waa ciyaaryahankayga. Looma oggola in la dulmiyo." Mike wuxuu u yimid tababaraha, wuxuuna si adag u habsiiyey. Wuxuu ballan qaaday inuu ku dadaali doono inta ugu badan. Mike wuxuu u arkayay kooxda sidii qoys. Ciyaarta dhexdeeda wuxuu dhinaca u riixay ciyaartoy badan oo ka soo horjeeday. Ugu dambayn kooxdiisu way guulaysatay. Waxqabadka cajiibka ah ee Mike ayaa si degdeg ah u soo jiitay dareenka jaamacadaha kubadda cagta. Mas'uuliyiin badan ayaa u yimid si ay ugu casuumaan barnaamijyadooda. Laakiin Anna waxay rabtay in Mike doorto jaamacadda ay iyadu hore uga soo baxday. Si lama filaan ah, arrintaas waxay keentay isfaham la'aan cusub.